Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabdi ah, waa maalinkii ugu horreeyay bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena waa 1da bisha Maarso sanadka 2025. Ramadaan mubaarak asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Warbixinada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah, iyadoo maanta oo Sabdi ah ay ku eg tahay wareegga koowaad ee wadahadaladii heshiiska xabad joojinta Gaza, Netanyahu oo telefoonka kula hadlayay xalay ilaa saqdhexe saraakiishiisa ciidanka, iyadoo laga baqayo in Netanyahu aanu u gudbin wareeg labaad oo uu weerar ku qaado Gaza saqda dhexe ee caawa marka ay dhammaato heshiiska wejigiisii koowaad. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimelik al Xuuti oo munaasabadda bisha barakaysan shacabka Yeman la hadlayay ayaa dhanka kale soo hadal qaaday inuu maqlayo Netanyahu inuu doonayo inuu weerarkii ku laabto uu ku qaadayay Gaza, laakiin wuxuu u sheegay Talaabiib iyadana inaan lagu hoyan doonin, inuu xisaabta ku darsado. Haddaba sheeke iyana arrinkaa ku saabsan iyo hogaamiyaha Xuutiga hadalkiisa barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wixii xalayta ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka ee dhex maray Trump iyo Zelenski. Warbaahinta oo u kala qaybsantay labo, kuwo ku doodaya in Trump iyo kooxdiisu lagu xadgudbay, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxaa lagu xadgudbay Zelenski iyo kooxdiisa. Madaxda Yurub oo la sheegay inay la safteen ninka la yidhaahdo Zelenski, madaxweynaha Faransiiska iyo madax kale oo markii uu ka soo baxay kulankii dooda badan dhaliyey telefoonka kula hadlay yirina annaga ayaa kula safan, iska dhicinig. Sheeko yaab leh oo arrimaha ku saabsanna qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrinta ku saabsan Gaza iyo arrimaheeda. Cabsida laga qabo in dagaal ay mar kale gasho Gaza oo Israa'iil ay weerarkii ku bilowdo ayaa laga baqayaa. Haddaba cabsida maxaa keenay? Shirkii ka socday magaalada Qaahira ee la doonayay in loogu gudbo wejiga labaad ayaa culaysyo adag la kulmay. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inaan wejiga labaad loo gudbin oo wejiga koowaad la dheereeyo, kaas leh maxaabiista la isku dhaafsado, toddobaad kasta oo xabad joojina ay saddex afar qof ku bedelato oo maxaabiisteeda ah, haddana toddobaad kale sheekadaas iyadoon wax heshiisa rasmiga la gaarin. Xamaasna waxay leedahay annagu sidaa waxba kuma dhiibayno. Qaybtii wejiga koowaad sababta aan wax ugu dhiibnay waxay ahayd waxaa loo gudbi doonaa wejiga labaad oo dagaalku ku dhammaanayo, laakiin Israa'iil waxay doonaysaa in dagaalka ay sii wado, taasna annagu ma aqbalayno. Haddaba marka wejiga koowaad ee heshiiska goormuu ku egyahay? Wuxuu ahaa 42 maalmood, maantuu ku egyahay, waa Sabdi. Caawa saq dhexe markii la gaaro wejigii koowaad iyo xabad joojintii ku-meelgaarka ahayd waa khalaas, way dhammaatay. Haddaan wejiga labaad lagu heshiinon loo gudbin, wax xabad joojinaa macnaheedu ma jiraan waaye, inaad fahamtaan waaye. Wejigii koowaad heshiiskiisii wuxuu ku egyahay maantoo Sabdiya, caawa saq dhexuu ku egyahay. Axad haddii loo gudbo wax cusuboo heshiisa aan la keenin, xaalku marka waa iska allow sahal. Marka waxaa leeyahay ninkii Netanyahu durbaba markii shirkii Qaahira warka laga soo diiday wuxuu bilaabay inuu saraakiishiisii iyo abaabul dagaal iyo wax bilaabo. Laba arrinba way u tahay: inuu cabsi gelinayo reer Gaza oo uu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan duqayn iyo dagaal iyo waxba ma rabaan, ku adkay si ay tamdiid u sameeyaan, u kordhiyaan qaybtii koowaad 4ta toddobaad ee Ramadaanka. Min saddex qof haddaa kala laabato 12 qof ciyaar ciyaar ma aha. Marka intaas sartiib saas uga gurow isleey. Xamaasna wax wara weli ma soo saareen. Marka sheekadu halkaasay hadda joogtaa.
Weli wax laysku afgartay wejiga labaad ma jiraan. Wejigii koowaad caawa saqdhex oo ku egyahay. Xaalka Gaza waa loo yaabaa. Xaaladdu markaa halkaas ay marayso marka ayaa waxaa la leeyahay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdi Malik al Xuuti ayaa munaasabadda bisha barakaysan bilashadeeda shacabka la hadlayay Yeman. Wuxuu hadalkiisa ku soo daray arrinta Gaza. Wuxuu yidhi: "Gaza marnaba ma iloobayno, waa qayb naga mid ah." Waxaan maqlayay saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu oo u xeedxeedanaya inuu mar kale bilaabo bamkii iyo madaafiicdii inuu ku rusheeyo reer Gaza. Wallaahi aysan keligood noqon dooninuu yidhi. Talaabiibna waa la ooyi doonaa, waa la kala carari doonaa, iyadana nagtaan ka saari doonaa yidhi. Car waa kaasay Gaza weerar. Gaza haddaa weerarto, madfaceenna iyo darooniskeennu waa kula yaalaan. Talaabiib lagama hoyanayo. Intay tabaruna gaarsiiso nagtaan kaa saaraynaa, baddaanna sidiiyaa ku soo celinaynaa, wax mari kara male. Waa laysu hanjabayaa. Xaalku marka waxaa leeyahay mar walba mar ka dambaysa khatarti way sii socotaa. Laakiin reer Gaza maxay leeyihiin? Reer Gaza xalay taraawiixdu way tukadeen, way ducaysteen: "Ilaahayow, adigaana abuuray, adaan ku caabudaynaa. Masaajideenna waa wada burbursan tahay, dhulkaa baaba'san ee burbursan dhexdiisaan kugu caabudaynaa. Ilaahayow, dulmigana lagu hayo waa ujeedaa." Dacwadooda Ilaahay u dhiibteen, nimankaa Ilaahay tala saarteen, iyaguna waa sugayaan wixii soo socdaa. Halkaasaa markuu xaalku marayaa Gaza arrinkeedu marka halkaasuu joogaa. Netanyahu waa xeedxeedanayaa, Xuutiga wuxuu leeyahay car. Reer Gaza waxay leeyihiin: "Ilaahay uun baan sugaynaa, cid kaloo noo maqan oo muslimiin ah oo aan hayno ma jirto, intii tabarteenaana waa iska difaacaynaa." Hawshaasu halkaas ayay ka dhacday. Haddaba sheeka la yaab laa noo soo socota oo ku saabsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Sheeko xalay ka dhacday warbaahinta oo dhan aaday uga hadlayeen, hadday tahay kuwa Maraykanka, kuwa caalamka, wuxuu oo dhan laga hadlayaa. Laakiin waxyaabo la yaab leh oo si gooniya looga qoray ayaan rabaa inaan idinkala wadaago wixii ka dhacay meesha. Qadar xayisiisha kadib ayaynu isu soo noqonaynaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo subaxnimo ee Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadli doonaa wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad. Aqalka Cad xalay waxaa la yidhi ceeb baa ka dhacday, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee laga qoray waxay yihiin laba qolaa loo kala qaybsamay. Labada qolo qaar waxay leeyihiin ninka la yidhaha Zelenski xadgudubuu sameeyey, maamuuskii Aqalka Cad uu lahaa iyo sharafkii lagu casuumay ayuu meel kaga dhacay. Qoladaas waxbay ku doodayaan. Qolo waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisu way ku xadgudbeen ninkan Zelenski ah oo awalba Ruushku dulmiyey ee iyaguna dulmi kale ugu dareen. Haddaba labada qolo waxa ay kala aaminsan yihiin ayaan rabaa inaan marka hore idiin sharaxo. Qolada in Aqalka Cad lagu xadgudbay ah waxay leeyihiin Aqalka Cad xadgudubkiisa wuxuu ka bilowday Zelenski suu usoo labist. Aqalka Cad sidaas looma labisto. Markii gaarigu kasoo degay uu Trump soo dhaweynayay ayuu wuxuu yidhi: "Haye, si fiican baa usoo labisatay, macnaheedu wax badanaa kaa qaldan waayo. Haddaadan jaakad soo qaadan, garawaati soo qaadan, ma sahlana. Aqalka Cad marka laguma degdego, waxyaabahaasoo kale laguma tago." Waa kow. Marka hadalkaas waa iska tuuriyo tuuriyo ahaa. Markii meesha la yimid ayaa waxay qolada Trump in maaragtay laga qaldan yahay ku doodaysa waxay leeyihiin ninkan wuxuu sameynayay hadalkuu ka dhexgelayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wariyaasha hortooduu kula doodayay, sawiroo soo bandhigayay, waxbuu meesha dhan qayluu ka dhigay ilaa uu ku sigtay, sida laleeyahay, Trump inuu ninkaa dharbaaxo. Muranka iyo suu u eegayay iyo suu gacanta ugu hanjabayay Marka la fiiriyo, marka waxay leeyihiin Zelenski ma u bilowna hab maamuuska sida loo soo dhoweeyey iyo sida Aqalka Cad muhiimadda uu adduunka u leeyahay iyo sida madaxweyne kasta aanu isaga tegi karin qababab. Waxaasay qoladaas ku doodayaan. Waxay leeyihiin qoladaasu ninka Zelenski la yidhaha qaldan, wuu hab maamuuskii iyo dadkii uu martida u ahaa uu sharafkoodu meel uga dhacay. Qoladaas halkaasay mareen. Zelenski marka yuu haystaa? Zelenski miidiyaha Yurubiyanka iyo madaxda Yurubiyanka inta badan taageeri. Horta waxaa leeyahay madaxdii Yurub oo dhan, horta Macron telefoon usoo diray markiiba, wixii oo dhan way u hambaliyeen, annagaa dhinacaaga taagana dheh, si fiicanaa yeeshe dheh. Qadiyadda marka la isku haysto waa u tegi doonaa. Qolada marka Zelenski difaacaysa waxay leeyihin Zelenski isagaa loo yeertay, macdantaada noo saxiixa layidhi. Maalin ka horna Trump Zelenski wuu bahdilay, dictatoraa tahay, keligii taliyaa tahay, kanaa tahay inta yidhi. Uu markuu yidhi macdanta okay, waa idiin saxiixayaa, markaas wuxuu leeyahay dictator maa, waa nin fiican, kaala ii imow. Marka ninkan dan loo qabanayo Ukraine iyo Ukraine oo laga difaacayo Ruush meesha uma tegine, danta Maraykanka inuu u saxiixo macdanta ayaa White House horta looga wacay leeyahay. Trump asagaa ninkan dan ka lahaa. Midda kale, ninkan waxay ku doodayaan qolada Zelenski la safan, Zelenski wuxuu dalbaday damaanaad amniya wax la yidhaahdo. War aniga haddaan heshiiska aa sheegayso xabad joojintaa saxeexo oon Ruushka la heshiiyo, waxaan u baahanahay damaanaad amniya. Damaanaad amniya maxay tahay? Damaanad qaad amnigaygaan u baahanahay. Ruushka waa iga xoog badan yahay, waa dowlad weyn, maanta o dhan adiga wax ma kaa baryi karo, Yurub wax ma ka baryi karo. Marka waxaan u baahanahay wax damaanaad amniga. Marka number one waxaa u ah gaashaanbuurta NATO in lagu daro, NATO in lagu daro si damaanaad amniga uu helo. NATO qodobka shanaad wuxuu ka dhigayaa waddan ka mid a NATO haddii lasoo weeraro inay la mid tahay NATO oo dhan in lasoo weeraro ay wada difaacayaan. Marka wuxuu leeyahy damaanaad amnigaasa u baahanaa. Ninkana marka Trump wuxuu diidan yahay NATO maba soo dhawaanay siduu yidhi, heshiiskana adigoon damaanaadkan waxaana ka hadlaysa meel la saaray waa inaa xabad joojin aqbashaa. Haddaa aqbali weyso dagaalkii saddexaad ee adduunkaa u socotaa, kanaa maaragtay in adduunyada dagaal saddexaad gelisaa rabtaa, waa kas haa waa iswaala. Marka Trump Zelenski wuu fahmay markii meesha laga soo baxay wax uu saxeexay oo macdana ma jirin, uu iska soo tegin. Trumpna maantaas Jimcay ahayd shalay, Sabtida iyo Axadda Aqalka Cad ma joogo. Tayaaradiisa helicopterku raacay, gurigii uu deganaa iska aaday, gobolkiisuu aaday, meeshuu isaguna u baxay. Ninkan wuu soo baxay, hoteelkiisuu tegay. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah la kulmay, hoteelkay ugu tegeen. Waxay yidhaahdeen cudurdaar ma siinaysaa ninka la yidhaahdo Donald Trump? War waxa cudurdaar ma siinayo, maba aaminsani ninkaan inaa qalad ka galay. Annaga xuquuqdaynaa ka hadlaynay, dhulkeenaa la qaatay, intaasoo sanaa nagtina laku hayay, waxaasaana laku sameeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay xabad joojin qaata, la heshiiya Ruushka. Maxaan kula heshiinaa marka? Xabad joojinta iyo heshiiska ha noo dambeeya, maxaan kula heshiinaa? Ma dhulkeeniyo noo soo celinaa? Ma iska saxeexaynaa xabad joojin oo male bes maa iska dhahaynaa? Damaanad qaad ma haysano, wixii aan u dagaalanay aawa. Marka meeshaas waxaa ka dhacay doodii ugu xumeyd abid ee Aqalka Cad ka dhexda oo madax marti ah iyo madaxweynaha waddankaa jooga dhex martaa meesha ka dhacday. Wax aan la aqbali karinaa dhacay leeyihiin dadka, foolxumo ah ayaa meesha ka dhacay ilaa heer laysla gaaray. Waxba iskama celin kartid, ciidankaagu waa le-deen, wax yaraa kuu haray, dadkaagu waa baaba-een, maxaa iska celin kartaa? Annagu hadda haddaa kaaga baxno meesha. Ninka Trump ahay madaxweyne ku-xigeenkiisu waxay rabaan ninku yidhahdeen, isagana wuxuu leeyahay haddii adinku tani idinku dhici lahayd ka warrama. Waraa ka hadlin Maraykanka iyo waxaas. Waxaasaa meeshii ka dhacay, foodadaasaa ka dhacday. Waxyaabaha la yaab kale marka warbaahintu diiwaangelinaysa waxay tahay madaxdii Yurub ayaa durbaba ninkaa la hadlay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, madaxweynaha Poland, madax fara badan ayaa la hadashay. Waxay leeyihiin annanu macagaa nahay, waa kula jirnaa, Zelensky, adiga annaga nagu isku kaana hadlay, Trump iska dhaaf. Intii meel cidlaa dhulkaaga laga qaadan lahaa oo Ruush aada maaragtay madaxa u laadlaadin lahayd, annagaa kula jirnay. Marka sheekadu halkaasay ka qadsan tahay. Ninkii Trumpna waa iska baxay, gobolkiisuu aaday. Ninkanna waxba ma usan saxiixin. Shirkii marka White House-ka halkaas ayuu ku fashilmay. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Sabdiga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad nagala socoto YouTube-ka, subscribe-ka iloobin, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.